أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa darsigeeni labaad ee kitaabkeenii Riyaad الصaalixiin lilimaam Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxaa cashirkii hore aan kusoo qaadanay gogosha kitaabka, muqadamadii imaamka uu sameeyey raximah llahu tacaala. Caawana waxaan bilaabeynaa kitaabkii oo toos ah, baabkii ugu horreeyey, baabu likhlaas wa ixdaari niyati fi jamiici alacmaali walaqwaali albaarizati walkhafiyati. Baabu likhlaasi, haadaakani baabu likhlaasi, ikhlaaskii baabkiisi waaye, wa ixdaari niyati, iyo niyada soo xaadirinteedii, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaanteed lagu soo xaadiriyo niyada, iyo wal aqwaali, aqwaasha dhammaanteed lagu soo xaadiriyo, oo fii jamiici alaqwaali, aqwaasha dhammaanteed lagu soo xaadiriyo, aqwaashii albaarisati ee muuqatay ee bannaanka tiilay, iyo walkhafiyati, aqwaashii qarsooneed, kulliba in niyadda lagu soo xaadiriyo ayuu u baab yahay. Marka ikhlaaska waxaa waaye qofkii waxa uu sameynayo inuu saafi gareeyo Ilaahay keliya, inuu u saafi gareeyo oo Ilaahay dartii wax walba uu sameeyo. Marka waa camalka qalbiga markaad qabanayso oo Ilaahay dartii keliya aada ula jeedid ayaa waxaa la yidhahdaa ikhlaas, oo cid kale aadan ula jeedin. Ikhlaaskaasi marka camal walbo oo la sameynayo ayuu shardi u yahay. Haddii laga waayana camalkaasi camal la aqbalayo ma ahan. Waa sifo marka qaali ah oo la rabo qof kastoo mu'mina inuu ku dadaalo, nafta iyo shaydaankana uu la dagaalamo, ikhlaaskaas siduu u heli lahaa oo xooga saaro. Marka imaamkan la yidhaahdo markaasi sheekhan oo la yidhahdo Imaam Alghazali, Xujat Lislaam, kitaabkiisa Ixyaha Culuumudiinka wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Halaka annaasu ila almuslimuun." Dadka dhan waa halaagsameynu yidhi, muslimiinta maahne. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Wahalaka almuslimuuna ila alculamaa." Muslimiintana waa halaagsameyn ilaa culummada maahne. "Wahalaka alculamaau ila alcaamiluuna bicilmi." Culummada laftigoodana waa halaagsameyn uu yidhi, ilaa kuwa cilmigooda ku camal falay maahane. "Wahalaka alcaamiluuna bicilmihim ila almukhlisuuna," uu yidhi. Haddana kuwa cilmigooda ku camal falaya laftigooda waa halaagsameyn ilaa kuwa ikhlaaska ku dadaala maahane. "Waalmukhlisuuna taxta khadarilmashiicati," yiri. Kuwa ikhlaaska sameeya laftigoodana mashiicada Ilaahay khatarteeday ku hoos jiraan yiri, oo laftigooda Ilaahay inuu ikhlaaskay sameeyeen laftigiisa Ilaahay ka aqbala Ilaahay kuma qasbana mugti. Marka Ilaahay mashiicadiisay ku hoos jiraan, in shaaa qabila minhum aw lam yataqabal minhum. Waa sidaas macnaha, adoo ikhlaaskii laftigiisa sameeyey, waana darajadii ugu sarreysay. Marka Allahna waafajiyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay marka wuxuu yidhi: "Wamaa umiruu," ahlu kitaabka lama farin, "ilaa liyacbudullaha." Waa dadkii la siiyey Towraad iyo Injiil ayaa laga hadlayaa. Lama farin oo lama amrin ilaa liyacbudullaha, Ilaahay inay caabudaan mooye, mukhlisiina xaal ay yihiin kuwii u saafi garaynaya, lahu lilaahi, Ilaahay, addiina, diinka u saafi garaynaya, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa ka iilanaya diimanka kale oo khaladka ah oo shirkiga ah ka iilanaya, oo diinta Islaamka xaggeeda usoo iilanaya. Wa yuqiimu salaata, salaada inay oogaan mooye wax kale lama farin. Wayuutu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Wadaalika.
Arrinkaa lasoo sheegay oo cibaadada Ilaahay loo saafi yeelo, iqaamatu salaa iyo iitaau zakaha ah, diinu lqayimati, diinu lummati, ummaddii diinteeda waay. Mudaafa meesha ka xadfay, ummadaasoo alqayimati ee toosneed, ummaddii toosneed diinteeda waayo arrintaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lan yanaala llaaha, Ilaahay ma gaaro, luxuumuhaa, macnaha hadyiga oo xoolaha la gowracayo xilliga xajka masaakiinta loo gowracayo, hadyigaas hilibyaalkiisa Ilaahay ma gaarayo, walaa dimaa'uhaa, dhiigyaalkeedana Ilaahay gaari maayo, walaakin hase yeeshee yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaaraya, attaqwaa, alla kacabsiga oo minkum, idinka idinka ahaatay. Alla kacabsiga qalbigiina ku jiro kaas waayo waxa Ilaahay gaaraya mooye, hilbahan iyo markaasi dhiiggan la daadinaayo ma gaaraysa Ilaahay subxaanahu watacaala. Aayadda waxaa lagu radinayaa jaahiliyada waxay sameyn jireen. Xaramkay waxay ku ay dharoobi jireen halaha ay qalayaan dhiiggiisa ayay ku dharoobi jireen, ayagoo markaas taqarub iyo qurbo ula jeedo Ilaahay ay ugu dhowaanayaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi taqwada qofka qalbigiisa ku jirto taas waaye waxa Ilaahay gaaraya mooye, ma gaarayso macnaha hilibyaalkan iyo dhiigaga Ilaahay ma gaarayo. Marka kulley ikhlaaska gaayadiisa ayuu Ilaahay ku sheegayaa subxaanahu watacaala oo qalbiga qofka ku sugan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul in tukfuu, haddii aad qarisaan, maa shay fii suduurikum, laabyaalkiina waxa ku jiro haddii aad qarisaan, ow amase tubduuhu, aada muujisaan ood bannaanka soo dhigtaanba, yaclamhu llaahu, Ilaahay waa ogyaha. Mar kasta Ilaahay wax ka qarsoon ma jiraan uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda Suuratu Aali Cimraan waa aayadda 29aad. Ilaahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Wasiru cindahu calaaniya waay. Marka waa sidaas. Marka niyada qofka marka waa inuu iska hagaajiya. Camal kasta wuxuu leeyahay layiri shuruudu sixa. Camal oo biduuni ikhlaas ah ma ansaxayo waay. Marka ikhlaaska waxay culimmada ku sheegaan attacarii camaa duuna Allaahi tacaala, wax Ilaahay kasoo hara dhan inaad ka dhex baxdo waay. Markaas inaad ka dhex baxdo. Marka waa sidaas. Niyaduna waxay ku sheegeen culimmada qasdu shayi muqtarinan bificlihi, waa shayga inaad u qasado adoo ficilkiina la xiriirihaya isla markii. Shaygii waa u qasdaysaa, ficilkiina isla markii waad la xiriirinaysaa. Waa sida safiinadaha ugu yarba uu ku sheegi jiray markaasi markuu ka hadlayo. Xadiidka koowaad ee baabka kitaabkana xadiidka koowaad u ah, laba nambar u sameeyey. Nambarna waa kitaabka xadiidkiisa koowaad, mar nambarka kalena wuxuu u wadaa baabka xadiidkiisa koowaad waa. Marka saas waa. Wa can amiiri lmu'miniin waxaa laga wariyey Abi Xafsin Cumar bni Alkhadaabi ahaa, waxaa laga wariyey ibni Nufaylin ibni Cabdilcuzaa ibnu Riyaaxin, ibni Riyaaxin dheh waxaa laga wariyey. Waxaa macnaha waa uu aftiriyey imaamkii, waxaa waa markaasi Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia Allahu tacala canhu. Wa can amiiri lmu'miniin waxaa laga wariyey Abi Xafsin ahaa Cumara bni Alkhadaabi bni Nufaylin ibni Cabdilcuza ibni Riyaaxin ahaa ibni Cabdillaahi. Mar haddii markaasi ibnida hadday laba calam dhexdooda dhacdo, alifta waa laga jaraa. Laakiin hadhow markaad aada adigu macnaha isku qabanaysid, waxaad leedahay oo kale Cumara bni Alkhadaabi bni Nufayl bni Cabdilcuza, saas waa isugu qaban kartaa. Laakiin haddaa mar istaagto waa inaad ibni ku dhawaaqdid oo bin ma dhihi kartid markaas, waa khalad. Waa markaas ibni Riyaaxin ibni Cabdillaahi ibni Qurdin ibni Rasaaxin ibni Cadiyin ibni Kacb ibni Lu'ayin ahaa ibni Khaalibin Alqurashiyi ee Quraysh loo nisbeeyey, qabiilka Quraysh, Alcadawiy, reer Cadawi kasii ahaa, radia Allaahu canhu, Allah ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi Sayidina Cumar bn Alkhadaab: samictu rasuula Allahi, Rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal ou dhahaya rasuulka: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha asixitaankeeda, binniyaati, kaa'inatun binniyaati, niye ayay ahaata waay, ama manuudatun binniyaati, niye ayaa lagu tixay acmaasha asixitaankeeda. Wa inamaa, in kale maahana, likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday, maa nawaa, waxa uu niyeystay ayaa u sugnaaday. Faman qofkii kaanad hijratuhu, hijradiisu ay ahaato, ilallaahi, Ilaahay, iyo warasuulihi, rasuulkiisa inti ka ah qofkay ahaato, fa hijratuhu, qofkaasi hijradiisa, ilallaahi, Ilaahay, iyo warasuulihi, rasuulkiisa inti ka ah ayay ahaatay. Waman qofkii kaanad hijratuhu, hijradiisu ay ahaatay, lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa, adduunyadaas uu asiibayo, aw imra'atin, ama haweeney oo yankixuhaa, uu nikaaxsanayo, qofkii saa niyadiisa ay ahaatay, fa hijratuhu, qofkaa hijradiisa, ilaa maa shay inti ka ah waayo, haajara, oo u haajiray, ilayhi, maaga inti ka ah. Muttafaqun, xadiidka waa laysku waafaqay, calaa sixatihi, asixitaankiisa waa laysku waafaqay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey imaama almuxadithiina, muxadisiinta labadooda imaam ayaa wariyeen. Abuu Cabdillaahi ayaa wariyey, Moxamed ibnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Lmugiirati bni Bardisbah Aljucfiyu, reer Jucfi loo nisbeeyey, Albukhaariyu, imaamki Bukhaari, Imaam Bukhaari ayaa wariyey waay. Iyo wa Abulxusein ayaa wariyey, Muslim ibnu Lxajaaj ibni Muslimin Alqushayriyu, reer Qushayr loo nisbeeyey, qabiilka Qushayr loo nisbeeyey, Annaysaburiyi, magaalada Naysaabuur loo nisbeeyey, radia Allahu canhumaa, labadooda Allah ka raali noqdee. Fii kitaabayhimaa, labadooda kitaabay ku wariyeen oo Saxiixulbukhaari iyo Muslim, aladiina, labadaas kitaabo, humaa, labadoodaba, asaxulkutubi, kutubta kan ugu ansaxsan ah, kutubtii almusanafati ee la sanifay, macnaha xadiidka laga qoray kutubta ugu ansaxsan ah, saasuu leeyahay. Markaas marka Xafsahan waa asadka, al asad, libaaxa ayaa Xafsa la yidhaha. Marka Abi Xafsin markuu ku leeyahay, marka Xafsaha libaaxi aabihiis ahaa waa kunyadiisa sidaa, macnaha kunyada oo Sayidina Cumar bn Alkhadaab. Libaax waxaa loogu kunyeeyeyna waa min jihati shajaaca waay, xagga geesinimada ayaa loogu kunyeeyey. Marka waa sidaas. Marka hijrada xagga luqada waxaa la yidhahdaa atarku, meel inaa isaga tagtood ka hijrooto. Xagga sharcigana hijro waxaa la yidhahdaa mufaaraqatu daari lkufri ilaa daari lislaam, daarti gaalada inaad kasoo baxdo oo daar islaam aada soo aado, khawfa alfitnati, adoo fitna diintaada uga baqaaya. Saasaa waxaa loo yaqaanaa hijrada. Xadiidkan marka sababuu lahaa. Sababta xadiidka waxay ku sheegeen culimmada, khaasatan sheekhan Dabaraani la yidhaahdo, sanad oo rijaashiisu ay hiqaad yihiin wuxuu ku sheegay oo Ibni Mascuud laga warinayay, radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi Ibni Mascuud: waxaa nagu jira nin haweeney shukaansaday oo la hadlay. Haweeneydii markii Maka laga hijroonaya, iyada waxay joogtaa la yidhi Madiina, Madiinatulmunawaray joogtay. Markaasi waxay tiri: haddaa aniga ay rabto, soo hijroo oo imaaw Madiina. Markaasoo rag saxaabada ah oo soo hijroonayo intooda lasoo cararayay ou soo raacay, laakiin asaga niyadiisa maxay ahayd? Haweeneydaas meesha ku ballamisoo tiri magaalada Madiina iigu imaaw ayuu u socday. Laakiin raggii saxaabada ah ee diintoodii la cararaayey oo gaalada dhibkoodii Quraysh ka cararaayey oo hijradaas kheyrka badan oo ajirka badan u socday ayuu raaca, laakiin asigu haweeneydaas u socda waa usoo hijrooday, waana guursaday. Marka ninkaas waxaan ku magacaabi jirnay, uu yiri Sayidina Ibnu Mascuud, waxaan dhihi jirnay Muhaajiru Ummu Qays, ninka Ummu Qays u hijrooday, saasaan u naqiinay, magacaasaan ku sheegi jirnay. Marka xadiidka marka micnaha sidaas waaye sababka uu ku yimid. Culummada marka xadiidka markay ka hadlaayeen waxyaabaha laga faa'iideysanayo, waxay dhaheen culummadu waxay isku waafaqeen niyada acmaasha la niyeysto inay laabudda tahay oo lagama maarmaan tahay, si thawaab oo uga xasilo waxa aad samaynayso, si aad ajir uga heshid. Marka qofka waxaa la rabaa inuu niyeysto. Mathalan salaadii aa rabtaa inaad dukato, waa inaad salaadan aad niyeysatid oo faradkeedii inay waajib tahay, hadday waajib tahana inaad waajibnimadii faradiyadii inaad niyeysato, oo markaa kadib hadday duhur tahay ama casir tahane Inaad waxay tahay aada sheegtid salaada aada dukanayso oo ficilkeeda aada niyeysato, sida mathalan inaad tidhaahdo usallii farda duhri oo kale, taas hadda waajib kuguma aha, laakiin qalbiga inaad kusoo xaadiriso waxa aada dukanayso micnaha waajibay kugu tahay. Inaad ku dhawaaqdo talafudkane madhabkeena waxay ku yahay sunna, watalafudu bihaa sunnatun, waxaa ku dhahaysa safiinada inaad ku dhawaaqdo waa sunno. Taasi marka waa sidaas. Haddii laakiin adigu aada ma'muum tahay, ma'muum haddaad tahay, waajibay kugu tahay inaad tidhaahdo ma'muuman ama muqtadiyan ama jamaacatan, wax lamida inaad tidhaahdo waajibay kugu tahay. Haddaadan dhihin salaadda waa kaa burtay, maba ku ansaxaysa. Taasina waa sidaas, masalada in lagu baraarugaa. Marka qofka marka waxaa la rabaa marka inuu niyadaas acmaasha uu sameynayo oo dhan inuu kula yimaado, qalbigana uu soo xaadiriyo, waa lagama maarmaan. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu ku dhawaaqay xajka, arkaanta islaamka oo shantaa. Nabiga waxaa ka sugnaatay xajka inuu ku dhawaaqay labeyka alxaja waalcumra, inuu nabiga yiri oo caadi u xirtay ayaa ka sugnaatay. Sidoo kale waxaa sugnaatay soonka nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu maalin barqa ah guriga Caaisha intuu yimid oo yidhi wax dacaama ma jiraan? Markaasi waxay tiri maya, waxba lama haayo. Markaasu wuxuu yidhi idan ana saa'imun. Riwaayo kale waxay leedahay nabigu wuxuu yidhi idan naweytu siyaama, soomaan niyeysta. Marka hadday saasta taas laftigeeda marka waa xadiid sugan oo xasan ah oo asagana tilmaamaya nabiga inuu soonka xirtay. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen arkaanta islaamka oo shantaa waa laysaga qiyaas qaataa. Haddii nabiga ay ka sugnaatay inuu xajka xirtay, haddana ay ka sugnaatay inuu nabiga soomkii xirtay, salaada in la xirtani halkaasaa looga qiyaas qaatay. Ilan diinta masaadirta shantaa ay leedahay wuxuu yahay alkitaab wasunna walijmaac walqiyaas, afartaa lagama hadlo. Marka qiyaaska masaadirta tashriica oo xujada ah ee la xujaysta ayuu ka mid yahay. Marka madhabkeena marka arrintaas marka waa sidaasuu ku yahay, waa muqarar, waana sunno in lagu dhawaaqo oo salaada markaa xiranaysa usallii farda duhri ama farda alcasri inaad tiraahdo waaba sunno. Waxaa looga qiyaas qaatay arkaanta kale. Waxayna culimmada ku sheegeen liyusaacida allisaanu alqalba, si carabka ugu caawiyo qalbiga, si ugu caawiyo ayaa markaasaa loo yeelay. Qofta marka lama rabo dadka qaarne sida ay gaarsiiyeenoo waswaaska ah oo maanta dhan usalli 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 oo ku hayo qofkan lama rabo iyadan inay waswaaska noocaas ay kugu dhaliso oo shaydaanka uu kaa faa'iideysta lama rabo. Hal mar haddaa usallii fardal duhri aad tiraahdo arbaca rakcaatin lilaahi tacaala, allahu akbar iska dheh, ha ku celcelinin. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay ma aadan dhihin si fiican, ku celi ku celiyuu ku leeyahay. Maanta dhan waxaa arkaysaa marka imaamkiio u dhacayba rukuucdii intaad adiga usalli ku hayso. Marka waswaaska noocaasana Ilaahay in laga magan galo waa oo layska ilaaliyo. Dad marka niyadda la dagaashan macnaha arrimahan ayaa waxay yidhaahdeen ma loo baahno salaada in la xirto iyo wax lamid a, oo markaasi ku sheegay waxaan jirin inay yihiin. Wax daliila ay u haystaan arrintaa iyada ahna ma jirto oo iska ah zacmi un mooye. Marka arrintu marka waa arrin noocaasa culummada dhan ay ka hadleen. Xadiidka marka wuxuu faa'iideeyey niyada acmaasha inay laabudda tahay si ajirkii looga helo, si ajirkii looga helo inay lagama maarmaan tahay. Ikhlaaska asagana oo Ilaahay dartii wax loo sameeya camalkana wuxuu yahay shardi oo kamida shuruuddii lagu aqbalaya camalkan. Maxaa yeeley Ilaahay camalka kama aqbalaa la yidhi ilaa midka khaaliska asaga loola jeedo daraaddii mooye, wax kale Ilaahay ma aqbalayo. Wa can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey, Ummi Cabdillaahi ahayd Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, Allah ka raali noqdee, qaalat waxay tiri Caaisha: qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaqzuu jeyshun, ciidan ayaa duulayo, alkacbata, kacbada ayay ku duulayaan. Fa idaa kaanuu markay ahaadaan bibaydaa'a, meel bannaan markay ahaadaan oo min alardi arlada ka mid a, yukhsafu waxaa lala goynayaa dhulka biawalihim midkooda hore iyo wa aakhirihim kooda dambo ayaa dhulka lala jarayaa. Qaalat waxay tiri Caaisha: Qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisow, kayfa, sideebaa, yukhsafu, loola jarayaa, biawalihim, kooda hore, iyo wa aakhirihim, kooda dambe, sidee dhulka loola jarayaa? Wa fiihim, ayaga dhexdoodana xaal aswaaquhum, dadkii raciyadoodii ahaa oo micnaha shacabkii raciyadu ahaa oo ku dhex sugan yahay, waman duulna uu ku sugan yahay, laysa minhum, kuwaas Kacbada kusoo duula aan ka mid ahayn. Qaala rasuulka markii wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: yukhsafu biawalihim, kooda hore iyo wa aakhirihim, kooda dambe ayaa dhulka lala jarayaa. Huma markaa kadibna yubcathuuna, waa lasoo saarayaa, calaa niyaatihim, niyooyinkii ay ku dhinteen ayaa lagu soo saarayaa, iyo mid walba wixii qalbiga uga jiray. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Haadaa kan lafdu lbukhaariyi, Bukhaariga lafdigiisa waaye. Sida micnaha Saxiixulbukhaariga ku qoran waa sida xadiidkan u qoran. Wax miyaan ka tegay? Ya.
Annagaa qayb baa maqan, kitaabka qayb baa ka maqan.
Okay, uusan qoraynaa hay macnaa xadiidka ma wax idinka maqan yihin?
Qayb baa maqan.
Ii akriya bal waxa ku qoran xagga.
أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت، meeshan wuxuu qorayaa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغزو الجيش الكعبة.
Alkacbata faida kaanuu
بيدهم من الأرض يخسف بأولهم وآخرهم ثم يبعثون على نيتهم.
Intaasuu ku joojiyey miya? Waa idinka kala maqan yahay.
Inta udhexaysaa.
Idinka maqan. Marka xadiidka marka waxaa waaye markaasi meeshaan uu leeyahay ciidan ayaa Kacbada ku duulaya uu leeyahay, Allahu aclam, Ilaaha og ciidankaas Kacbada ku duulaya iyo zamankay duulayaan, Ilaahayaa og. Arrintaa marka waxay ka mid tahaa layidhi nabiga ka warbixintiisa qeybka uu ka warbixiyey ayay ka mid tahay. Waqtigay duulayaan iyo ciddaas ku duulaysa cidday tahay, Allahu aclam. Laakiin waxaa waajib nagu ah annaga inaan aamino qeybiyaadka iyo waxyaabaha qeybka nabiga uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley in badan waxaa la arkay waxyaaba qeybahu nabiga ka hadlay, sida uga hadlana loo arkay oo badan. Tanna waa la sugayaa. Marka wixii nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam waa waajib markaasi in la aamino. Fa idaa kaanuu bibaydaa, baydaa waxaa la yidhaha marka almafaazatu, meesha bahgooyada ah, dhulka banaano iska bannaan ayaa la yidhahdaa. Waa alardu almalsaa allatii laa shaya fiiha, waa arlo iska bannaano wax ka soo baxa iyo wax ku yaal midna aysan jirin. Marka waa sidaas. Yukhsafu biawalihim wa aakhirihim ayaa lala jarayaa uu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa idaa kaanuu, jeyshkaas markay ahaadaan, bibaydaaa, meel bannaan oo min alardi ka mid a. Arladaas waa laysku khilaafay, Maka miya, keyrkeed miya, Allahu aclam. Yukhsafu waxaa lala jarayaa biawalihim, kooda hore, iyo wa aakhirihim, kooda dambaa dhulka lala jarayaa. Dhulka ayaa lala jarayaa. Qaalat, waxay tihi Caaisha: qultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, kayfa, sideebaa, yukhsafu, loola jarayaa, biawalihim, kooda hore, wa aakhirihim, kooda dambe, sidee dhulka loola jarayaa? Wa fiihim, ayaga dhexdoodana xaal aswaaquhum, raciyadooda ay dhex joogaan. Aswaaqdan waxaa laga wadaa dadka raciyada oo dadka la xakumo waayo oo shacabka ah ayaa aswaaq lagu magacaabay. Min asuuqati yaa laga keena suuqa. Waxaa laga wadaa marka waa dadka la kaxeeyo waaye, macnaha saaqaya suuqda tii ahayd oo kaxayntii. Ilan dadkan waa dad la xakumo oo la kaxeeyo, marba meeshi la rabo loo amro, saasaa laga wadaa macnaha. Waxaa kaloo iyadana lagu micnayn karaa wa fiihim aswaaquhum, suuqyaalkoodiina ay ku dhex sugan yihiin laftigeeda, saasna waa lagu sheegay, laakiin middaa hore raciyada in lagu fasiro ayaa loo badan yahay. Markaa kadib dadkaas marka waxaa lagu soo saarayaa niyadooda. Qubuurta markay kasoo baxayaan, qof walba niyadiisa wixii ku jiray ayaa lagu soo saarayaa. Kabacdina waxaa lagula xisaabtamayaa maqaasidkii ay damacsanaayeen iyo wixii qalbiga uga jiray. Xadiidku wuxuu faa-iideynaa marka insaanka yucaamalu biqasdihi min alkhayri waashari, waxa uu asaga camalkan uu sameynayo ula jeedo khayr iyo shar ah, niyadiisa waxa ku sugan ayaa lagula mucaamaloonayaa oo ajarkiisuna uu noqonaya. Midda kale, xadiidkii wuxuu ka digayaa min musaaxabati ahli dulmi waalfujuur, dadka dulmiga iyo faajirnimada u saaxiibka ah in lala saaxiibo oo xadiidka ka digaya oo layska ilaaliyo. Wuxuu kaloo xadiidka kugu boorinaa Dadka akhyaarta ah oo wan wanaagsan oo ahlulaahiga in lala saaxiibo. Waxuu kaluu sheegayaa xadiidka faa'iidada ku sugan ay tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ka warbixinaayo qeybyaalka, waxyaaba qeyba ka warbixinaayo, taasina ay kamid tahay waxa ay waajib tahay in la rumeeyo sida ay usoo aroortay. Maxaa yeelay Ilaahay cilmu qeybka asaa gaar la ah, laakiin in badanoo Ilaahay uu dad ogeysiiyey addoomankiisa qaar kamida sida ambiyadoo kale iyo dadka ahlulaahiga waa jiraan. Ila waatii Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: "Caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulina," layidhi. Soo ma aragti? Ilaahay qeybka midka og waaye, qofna uma muujiyaa layidhi Ilaahay qeybkiisa ilaa man irtadaa min rasuulin, qofuu Ilaahay raalli ka noqday oo rasuul ah. Meeshaa markii fasiraayo Ibnu Jariir Adabari, imaamulmufasiriin, wuxuu yidhi ilaa man irtadaa min rasuulin. Waxaa meeshaas uu ku sheegay dadka owliyada ah laftigooda inay jiraan dad ahlulaahiya oo ayagana aan rusul hadda ahayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala cilmu qeybkiisa oo wax ka ogeysiiyey. In badanaana aragnay dad noocaas oo ka khabraaya, haddana siday wax u sheegeen loo arkay. Marka taasina waa sidaas. Taasna marka waxay kamid tahay waxyaabaha waajibka ah in la rumeeyo, lana rumeeyo inay dhacayso sida nabiga u sheegay inay u dhici doonto. Maxaa yeelay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam laa yandiqu can ilhawaa wamaa yandiqu can ilhawaa, aayadda Qur-aankaa sidaas ku dhehaysa. Marka waa sidaas. Wa can Caaishata radia Allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, qaalat waxay tiri, waa xadiidka saddexaade oo baabka baabulikhlaas. Qaalat waxay tiri Caaisha: qaala nabiyu wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalam: laa hijrata, hijro ma jirto, bacda alfatxi, Maka markii la furtay kadib hijro ma jirto uu yihi nabiga. Walaakin jihaadun waniyatun, walaakin baqiya, waxaa soo haray, jihaadun jihaad iyo waniyatun niyo, labadaasaa baaqi ah. Wa ida stunfirtum, haddii laydinka bixin dalbo oo inaad jihaadka usoo baxdaan laydinka dalbo, fanfiruu, jihaadka usoo baxuu yiri rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa macnaahu, macnihiisa wuxuu yahay, laa, xadiidka macnihiisa wuxuu yahay, laa hijrata, hijro ma jirto, min Makata, Maka laga soo hijrooda ma jirto, liannahaa, maxaa yeele Mako, saarad waxay ahaatay daara islaamin, daar islaamayba noqotaba, waa muslimiintiyaa qabsada. Marka mar hadday muslimiintii furteen maba laga hijroonayo, markaa hijro ma jirto, waa isku dhamaatay. Marka laa hijrata bacda alfatxi, ay bacda fatxi Makkataa loo jeedaa, macnaha Maka markii la furtay kadib hijra ma jirto. Maka waxaa la furtaa la yidhi sanadii sideedaad ee hijrada kadib ayaa la furtay. Waxaa jira laakiin oo haray jihaad, jihaada haray. Jihaad waxaa waaye muxaarabatu lkufaar, waa gaalo in lala xarbiyo, lala dagaalamo, arrinkaas ayaa laga hadlayaa. Intii awoodda markaasi ay tahay lala dagaalamo. Calaykum salaam. Marka waxaa haraa la yidhi jihaad iyo niyo ayaa hartay, niyo iyo jihaad. Niyadu marka waa ikhlaasulcamali lilaahi tacaala, camalkoo Ilaahay loo saafi yeelo ayaa loo jeedaa markaasi. Marka haddii laydinka bixin dalbo, wa ida stunfirtum, haddii laydinka bixin dalbo inaad jihaadka usoo baxdaan oo laydinka dalbo inaad jihaadka usoo baxdaan, fanfiruu, yiri nabiga, usoo baxa markaasi. Ilan Ilaahaba farayba, infiruu khifaafan wa hiqaalan. Xadiidka marka wuxuu faa-iideeyey micnaha beledka hadduu yahay daar islaam waajib, macnaha hijrada oo laga hijrooda markaasi macnaha ma lays farin. Qofka inuu beledkan hadduu beled islaam yahay hijro waajib ma aha in laga hijroodo markaas. Hijrada waxay waajib ku tahay keliya wadamada oo qofka muslimkaa diintiisa ouna xur u ahayn, soo rabana uusan ugu cibaadeysan karin, ayay markaasi waajib tahay inuu qofka markaasi uu ka hijroodo. Ama meeshii wadankii islaamkiiaba gaalo qabsatoo kale iyo wixii lamid a. Taasi marka waa sidaas. Marka waxaa marka iyadana ay culimmada ka hadleen qofka inuu bilaad islaam asoo jooga beled muslima inuu inta ka tago bilaadul kufri ou aado.
Sida maanta laysku imtixaano waayo, mugta nagula imtixaano waayo. Arrintaa iyadaa culummada way ka hadleen, khaasatan kitaabka aan hayo culummada sharaxda oo Shaaficiyada way ka hadleen. Waxay leeyihiin: fatarku bilaadil islaami ilaa bilaadi lkufri, bilaadda islaamka in laga tago, wadamadii gaalada lasoo aado, lil istiidaani, wadan in laga dhigta ahaana loo soo aado, xubban fiiha, jaceyl wadankaas loo qaba gaaladana loo soo aado, wa mujaawaratan liahliha, iyo dadka meeshaas degan in lala darso, amrun maxduurun sharcan, waa arrin xaaraanay leeyihin xagga sharciga. Weliba way ka hadleen, waxay yidhahdeen: wahuwa mima btuliya bihi lmuslimuuna fi hada alcasriyay dheheen. Waa waxa islaamka weliba waxay dheheen zamankan joogo arrin lagu imtixaano waa ay ku imtixaanan yihiin. Waa marka waa sidaas. Wa khaasatan naqlu ru'uusi amwaalihim wa hijrati mufakiriihim. Weliba haddii maal iyo hanti aada leedahay inaad uu soo qaado oo markaas aad keenayso oo rabto inaad wadankan maal gashatid oo kale, taas waaba kusii daran tahaba. Iyo dadka mufakiriinta ah oo wax fahamsan inay soo aadaan oo aqoon-yahanada ah iyo taasoo kale. Weliba waxay leeyihiin culimmada loo aqbali maayo albatata, si go-naana, weliba dumarka iyo markaa caruurta looma ogola markaas, maxaa yeeley ayagu si deg dega oo fudud ayaa lagu bedeli karaa. Culummada laakiin iyo dadka da-da waaweyn oo kale waa loo ogol yahay, kuwaas aan looga baqaynay leeyihiin fasaad iyo in diintooda laga fasaadiyo, ilaa inay ayaga wax soo dumaan maana aan la dumi karin. Saasay uga hadleen masaladaas. Marka Allahna badbaadiyo, caruurtii waa la keenay. Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu guuleeyo, Allah naga bixiyo arrintaas, khatar waaye marka. Wa can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi, waxaa laga wariyey saxaabiga isaga ah, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday. Waa xadiidka afaraade. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa maca nabiyi, nabiga maciisa ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam, fii khazaatin, duulaan ayaa nabiga la soconay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ahaaday, la rijaalan, rag ayaa ku sugan, maa sirtum, aadnan soconina, masiiran, socod aadan soconina, walaa qadactum, aadan jarina, waadiyan, waadi, ilaa aada socotaan ama waadi jartaanba, kaanuu macakum, maciina ayay ahaayeen, fi ljri waayo. Macnaha waxay macaada ku yihiin maxay tahay? Fi ljri, ajarka helitaankiisa ayay maciina ku ahaayeen. Xabasahum, dadkaas waxaa xanibay oo inay idinsoo raacaan ka xanibay, almaradu, xanuun. Qalbigay laakiin idinkala socdeen, qalbiga ayay idinkala socdeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa: ilaa sharikuukum, waxay idinla wadaagayeen, fi ljri, ajarkay idinla wadaagayeen. Rawaahu, xadiidkaasi waxaa wariyey, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Wa rawaahu, sidoo kale xadiidka waxaa wariyey, Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari ayaa wariyey, can Anasin uu ka wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday. Qaala Anas wuxuu yidhi: rajacnaa min ghaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka ayaan kasoo laabanay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga anagoo la soconna. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: ina aqwaaman, qolooyin oo khalfanaa, annaga gadaashayna ahaaday, ama khallafnaa, kutubta qaaraa qoraane, aan uga soo tagnay, bilmadiinati, magaalada Madiina aan uga soo tagnay, maa salaknaa, ma aanan qaadin, shicban, macnaha tog ma aanan qaadin, walaa waadiyan, waadina ma qaadin, ilaa wahum, ayagu, macanaa, macayna ayay ahaayeen. Xabasahum, kuwaasi waxaa xabisay, alcudru, cudurdaar ayaa xabisay oo sharci ah ayaa xabisa waay. Laakiin niyada ayay idinkala socdeen. Marka ghaswadaas waa ghaswatu Tabuuka, sida markaasi uu caddeeyey Anas bnu Malik. Ghaswatu Tabuuka waa taqaanaa, sanadii sagaalaad ayay dhacday hijrada kadib. Xadiidka marka wuxuu faa-iideynayaa qofkii cudurdaar oo ka xabisay jihaadka inuu helayo mujaahidiinta ajirkay leeyihiin oo kale inuu helayo. Waa goorma? Waa haddii niyadiisu ay saxiix tahay oo niyo fiican uu la yimaado, una qasdo raqba fil jihaad ay ku jirto qalbigiisa, qasadkiisuna uu yahay jihaadka inuu jecel yahay. Waxaa kale xadiidka laga faa-iidaa qofka muslimkaa kama khaali noqdaa la yidhi mas-uuliyadda jihaadka. Darajooyinka arrinkaasna waxaa ugu yaraa la yidhi niyo iyo qasad inaad la timaado. Xadiid kale waxaa jira dhahaya qofkaan jihaadin naftiisana aan jihaad ugu sheekayn maata miitatan jaahiliya, waxuu dhinta qofkaasi Jaahilnimo meydkeeda u dhinto macnaha. Marka waxaa la rabaa qofka inuu qalbiga ou gashado arrintaa iyada ah, waa lagama maarmaan. Jihaadka laga hadlayana waa jihaad fii sabiilillaahi oo saxa, maahana waxyaabaha maanta jihaadka lagu tilmaamayo xadiidka uma jeediyo waa markaas. Wa can Abi Yaziida waxaa laga wariyey, wacan Abi Yaziida, wacan Abi Yaziida bna Yaziida waxaa laga wariyey, wacan Abi Yaziida waxaa laga wariyey Macni bni Yaziida, Yaziid wiilkiisii Macni ah ayaa loo jeedaa. Markaas waxaa laga wariyey Ibn Alakhnasi ahaa, radia Allahu canhum, Allah ka raali noqde. Wa huwa Yaziid iyo wa abuuhu aabihii, waxaan dhihi rabay Macni iyo aabihiiba iyo wajaduhu awowgiiba saxaabiyuuna, saxaaba ayay ahaayeen saddexdooda. Waa wiil iyo aabihiis iyo awowgii, saddexdooda saxaabay ahaayeen oo nabigay la wada kulmeen, radia Allahu tacaala canhum. Qaala markaasi wuxuu yidhi: kaana abii, aabahay wuxuu ahaa Yaziidu ah, Yaziida marka aabbaa, Macnina waa wiilkii, soo ma aragti? Kaana abii, aabahay Yaziidu ah wuxuu ahaa akhraja inuu bixiyey danaaniira, lacag ayuu baxshay, macnaha dhowr diinaar, tiradeeda lama sheegin. Yatasadaqu bihaa, ou sadaqaysanaayo ayuu bixiyey. Fa wadacahaa, wuxuu ag dhigay cinda rajulin, nin agtii oo filmasjidi, rajulkaasoo filmasjidi masaajidka dhexdiisa ahaaday ayuu inta ag dhigay oo uu yidhi: danaaniirtan ii sadaqey, uu yidhi, lacagtan diinaaryaalkan ii sadaqey, adigu macnaha qof oo mudan oo u baahan isii, saasuu yidhi, saasuu u ag dhigay. Fa ji'tu, marka anaa imid oo yidhi wiilkii waxaa hadlaaya Macni, waan imid. Fa akhadtuhaa, danaaniirtii ninka meesha aabbahay u wakiishay ayaan ka qaatay uu yidhi. Fa ataytuhu bihaa, aabbaan ula imid marka anoo danaaniirtii wato. Fa qaala, markaasuu aabbihii Yaziid wuxuu yidhi: wallaahi ayaan ku dhaartay, maa iyaaka aradtu, maa aradtu iyaaka, adiga kuulama jeedin lacagtaas, aniga adiga inaa qaadato ulama jeedin uu yidhi. Aabbihii yaa dhahay. Fa khaasamtuhu, waan la dooday, ilaa rasuulillahi ayaan ula dooday sala Allahu alayh wasalam. Nabiga waxaan dhaho yidhi: arrintan waa qaata anige, ma jirta arrintaasi, nabiga kaalaan iskula dood iskula tagnay, macnaha nabigaan uu xugum dhiganaynaa waa saasuu ku yidhi aabihii, saas ku leeyahay. Aabbaha wuxuu taagan yahay maba kugu baxdaba adiga, mana qaadan kartid, ila adiga wiilkeygii taa, dad kale aniga ula jeeday, masaakiin kalean ku sadaqaysta, adiga ma jirto. Wiilkiina wuxuu yidhi: waa igu ansaxaysaa, waa qaata aniga. Marka nabiga aan iskula doodno waa marka nabigaa loo tegay sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, markaa rasuulku wuxuu yidhi, nabiga soo u kala saara fiiri: laka maa naweyta yaa Yaziidu, laka waxaa kuu sugnaaday thawaabu maa naweyta, wixii aada niyeysatay ajarkeedii ayaa kuu sugnaaday, yaa Yaziidu, Yaziidow. Walaka, adigana waxaa kuu sugnaaday maa akhadta, milku maa akhadta, waxaad qaadatay milkigoodii ayaa kuu sugnaaday, yaa Macnu, Macnow. Saasaa loo kala saaray. Marka Yaziid waxaa la yidhi, aabihii waxaa la yidhi, waxaan aad sadaqaysatay ajarkoodii waa heshay, wiilkaada haba qaatee. Macnana waxaa la yidhi waxaa qaadatay milkigoodii ayaad leedahay. Rawaahulbukhaariyo, xadiidka wariyo. Marka waa sidaas. Marka saxaabiyuuna la yidhi, saddexdooda inay saxaabi yihiina lagu sheegay. Saxaabi waxaa la yidhahdaa man ijtamaca min albashari binnabiyi sala Allahu calayhi wasalam xaala xayaatihi mu'minan bihi walow fatratan yasiiratan wamaata cala aliimaan, saasaa loo yaqaanaa. Waa qofka dad bini aadanka kamid ah oo nabiga la kulmay sala Allahu alayhi wasalam xilligoo noolaa. Nabiga inay la kulmaanna waa shardi, xilligoo noolaa oo bacda wafaatihi, nabigoo markuu dhintay kadib haddaa riyo kula kulanta manaam, nabiga manaamka waa saxo hadda man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii yaqdatan walaa yatamathalu shaydaanu bi, waatuu nabiga yiri shaydaan iskuma kay soo suureeyay, si saxow ii arkay, qofkii arka manaam igu arka si saxow ii arkay. Marka ru'yadaas manaamka ah haddaad nabiga ku aragto saxaabi ku noqon maysid. Intuu noolaa nabiga inaad aragto ood la kulanto waa shardi. Haddaad la kulanta adoo indhoolaa ka waran, weli saxaabiyaa tahay. Nin indhoolaa hadduu nabiga la kulmay waa saxaabi. Canug yaroo hadda dhashay haddii maaragta nabiga loo geeyo oo saas maaragta kula kulmay, kabacdina nabiga iska dhintoo kale, De canugaas hadduu weynaado waa saxaabi, saxaabi unbuu ahaanaya markaas. Marka asoo mu'mina inuu la kulmo nabiga uu rumeeyey, macnaha muddo yarba ha laga joogo, iimaankana inuu ku dhintana waa shardi. Dad nabiga inta waxaa jira la kulmay, gacantiisa ku islaamay, kabacdina balaayo ay ku dhacda markaas oo saa diintii uga fasahaaday ayaa jira. Kuwaasoo kale inuu naqana waa shardi. Marka nabiga marka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi: laka maa naweyta, thawaabu maa naweyta, waxaa niyeysatay ajirkooda ayaad leedahay. Yaa Yaziidu, Yaziidow. Yaziid sadaqadii wuxuu u niyeystay calaa muxtaajin, qof muxtaaja, wabnuhu muxtaaj, wiilkiisana muxtaaj u ahaa oo waa u baahnaa. Yooba asaga u niyeysan hadduu rabo, marka waa uga ansaxaysaa waay. Xadiidka marka wuxuu faa'iideynayaa ana sadaqata tadawuci yajuusu dafcuha lilfuruuc, sadaqada hadday sunno tahay in caruurtaada la sii karo ayaa xadiidka uu faa'iideynaya. Wa ama sadaqatu lwaajiba, laakiin sadaqada waajibka oo zakada ah, falaa yajuusu dafcuha lilfuruuci, ma banaana in caruurta la siiyo taas, walaa lilusuuli. Usuusha maxaa laga wadaa? Waa waalidkii, hooyii, aabbo kale, sadaqada zakadii ma sii kartid iyadana, maxaa yeele kuwaas nafaqadoodaaba adi waajib kuga amugta, adaaba lagaa rabaa inaa wax siisid ood biisha macnaha. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideynayaa inay bannaan tahay altawkiil fi tawsiici sadaqa, inaad u tala saarato qof sadaqadan inuu qofkan kuu qaybiyo dadka u baahan oo og yahay muxtaajiinta, inuu kuu kala siiyo, inaad qof u wakiilo kartid, taasna waa laga faa'iida. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa inaysan caasinimo ahayn wiilka inuu aabihiis hadday mas'alo diiniya isku qabtaan uu yidhaahdo: "Sheekha noogey, aanu xugum tagno." Arrintaasi inaysan caasinimo ahayn oon la dhehayin waa caasiyaa tahay. Wixii xaq markay tahay in la kala caddaysto waa lagu kala baxayaa. Mutasadiqana waxaa la yidhi qofka wax sadaqaystay ajirkiisa wuxuu ku gaarayaa xasba niyatihi, niyadiisa sida ay u ansaxdo. Niyadiisa hadday ansaxdo sadaqadiisa waa u dhacaysaa. Ha ku dhacdo qof mustaxiqa oo mudaysta sadaqadaas gacantiisa ha ku dhacdo ama aysan ku dhicin, lama kala qaadayo. Wa can Abi Isxaaqa waxaa laga wariyey, Sacd ibni Abi Waqaasin ahaa, waxaa laga wariyey, waa xadiidka lixaade, Maalik ibni Uhaybin ibni Cabdimanaafin ibni Zuhrata ibni Kilaabin ibni Murata ibni Kacbin ibni Lu'ayin Alqurashiyi, reer Quraysh loo nisbeeyey oo Quraysh ahaa, Azuhriyi, reer Bani Zuhre ahaa, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqday. Waxaa laga wariyey Sacd ibni Abi Waqaas, nabiga wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: "Haadaa khaali, falyurinii axadukum khaalah." Markuu arkay Sacd ibni Abi Waqaas oo soo socdo, nabigu wuxuu dhihi jiray: "Waa kan abtigee, qof idinka mid a ha itusay abtigiis." Saasuu dhihi jiray nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka calaykum asalaam waraxmat ullah. Wuxuu yihi marka saxaabigaas waxaa laga wariyey radia Allahu canhu, axadilcasharati, 10kii midkood ahaa, 10kii almashhuudi lahum, loogu marakacay, biljannati, janno inay gelayaan loogu marakaco waay, radia Allahu canhum, Allah ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi: jaaanii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay ii yimid, sala Allahu alayhi wasalam, yacuudunii, xaal uu isoo booqanayo ayuu ii yimid rasuulka, caama xajati lwadaaci, sanadkii xajatulwadaac sanadkeedii ayuu ii yimid, min wajacin, xanuun xaggiisa isigoo iga soo booqanaya, wajacaasoo ishtadda bii, igu darnaaday. Faqultu, markaasa waxaan idhi, yiri: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiiyo, innii aniga qad balaqa bii, waxaa i gaaray, min alwajaci, xanuunka xaggiisa waxaa iga gaaray, maa taraa, waxaad arkaysa waay. Wa ana aniguna duu maalin, maal mid u saaxiiba ayaan ahay, nin hantile ayaan ahay, hanti ayaan leeyahay waay. Walaa yarithunii, mana i dhexlayo, ila bnatun, hal gabar mooye oo lii aniga ii sugnaato, hal inan bis ayaa i dhexlayso, wax kaloo caruura iima joogaan waay. Ha afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthey maali, maalkayga saddex markii loo dhigo laba meelood waan sadaqaystaa waay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu, waxaan idhi: fashadru, afa yajuusu shadru, bar walba ma ii bannaan tahay inaan sadaqaysto, yaa rasuulallah, ilahay rasuulkiisiiyo? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, maya.
Qultu, waxaan idhi, yidhi, fathuluthu, hal meelood, macnaha saddex markii loo qaybiyo hal meeloo kamida ma sadaqaysan karaa waay. Maalkeyga markaan saddex u qaybiyo hal meeloo kamida ma sadaqaysan karaa, yaa Rasuulallahi? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi, athuluthu, micnaha wathuluthu kathiirun, athuluthu thuluth, wathuluthu thuluth kathiirun, mid badan waay. Micnaha athuluthudan waxaa fiican inaad ka dhigtid mubtado oo khabar loosoo qadiro. Athuluthu thuluth mashruucun, waa mid la jideeyey macnaha, ama ficil usoo qadire, faacil ka dhig. Waxaa tiraa yajuusu thuluthu, thuluth waa bannaan yahay, wathuluthu laakiin thuluth kathiirun, asaga laftigiisa waa badan yahay, ow kabiirun, ama waa weyn yahay. Sidaasuu yiri nabiga sal Allahu alay wasalam. Inaka adiguu yiri nabiga, wuxuu ku cileeyey marka nabiga, bal u fiirso. Inaka adiga Sacadow, an tadara, inaad ka tagto, warathataka, kuwa ku dhaxlaya inaad ka tagto, aghniyaaa, iyaga oo taajiriin ah oo hanti leh, ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo fuqara ah, yatakafafuuna naasa, dadka u gacan hoorsanaya. Wa inaka adiga lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, nafaqo, nafaqadaasoo tabtagii bihaa, aad ku dalbayso, wajhallaahi, Ilaahay daraaddii iyo ridaha Ilaahay aad ku dalbayso ma bixisid, ilaa aad bixisaba ujirta, waa lagaa ajir siinayaa, calayhaa, nafaqadaas ayaga ah waay, waa lagaa ajir siinayaa. Xataa maa tajcalu, waxa aad yeelaysaba Allah ka dhige, fii fimra'atika, xaaskaada afkeeda dhexdeeda waxaa gelihaysa xataa ajiraad ka helaysaa, wuri nabiga sala Allahu alayh wasalam. Waa haddii niyadaadu ay wanaagsan tahay. Qaala, markaas wuxuu yidhi, faqultu, waxaan idhiyo yidhi, yaa Rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyo, ukhallafu, miyaa laygaga tegi, bacda asxaabii, bacda insiraafi asxaabii, asxaabteyda markay tagaan kadib ma Maka aniga laygaga tegayaa? Waa hadal calaacala oo saxaabiga oo calaacalayo oo meeshuu ku xanuunsaday, micnaha waa Maka. Marka hijradana qofka markuu soo hijroodo waxaa fiican intuu hijradiisii uu dhammaystirto, inuu markaasi markuu hijradiisa dhammaystirto inuusan ku dhiman meeshii marka hore uu kasoo hijroodo, inuusan ku dhiman. Sidaasaa ajirkiisa kaamil ku noqonaya. Marka gadaalaan ka sheegaynaa. Wuxuu yihi marka, ukhallafu, ma laygaga tegi Maka, bacda asxaabi, bacda insiraafi asxaabi, asxaabteyda markay gadoomeen kadib ay kala tagaan. Oo asaga wuxuu iska dhaadhiciyey xanuunka inuusan ka fakanayno oo u dhimanayo. Qaala, markaa rasuulku wuxuu yidhi, innaka adiga lan tukhallafa, micnaha lagaama tegayo ama laguma dib dhigayo, oo fatacmala, aada samaysa, camalan, camal, tabtaqii bihi, aad ku dalbayso, wajhallaahi, Ilaahay ridihiisa aad ku dalbayso, ilaa aada samaysaba isdadta bihi, camalkaas waxaad ku siyaadsanaysaa, darajatan, darajo, iyo wa rifcatan, kor noqosho. Walacallaka adiga waxaad mudan tahay an tukhallafa, in lagu dibdhigo, xataa yantafica bika, ilaa ay kugu intifaacsadaan, aqwaamun, qolooyin, wayudara bika, lagugu dhibo, aakharuuna, kuwo kale. Allaahuma mdi liasxaabi, Ilaahu asxaabteyda u tagsii, hijratahum, hijradooda Ilaahu u tagsii, walaa taruddahum, Ilaahu ha ku soo celinin, calaa acqaabihim, cirbahooda. Sidaasuu yiri nabiga sal alla alay wasalam. Laakin ilbaa'isu, midka baaseystay, Sacdu bnu Khawlata waay, ninka la yidhaha Sacdu bnu Khawla. Yarthii lahu, waxaa u baroor diiqaya Sacdu bnu Khawla rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa u baroor diiqaya. Muxuu ugu baroor diiqaa nabiga? An maata, min an maata, inuu dhintay darteed, bimakata, Maka oo ku dhintay oo hijradiisa aysan u dhamaystirmin waay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Marka meeshan uu leeyahay ukhallafu bacda asxaabii, wuxuu u jeedaa a utraku fii Makata, Maka miyaa laygaga tegaa waay, bacda insiraafihim canhaa, markay saxaabadii ka tageen kadib miyaa aniga meeshaan laygaga tegaya? Nabiga marka akhbaartiisa sala Allahu calayhi wasalam qeybka uu ka hadlay ayay ka mid tahay, oo nabiga wuxuu u sheegay inuu la dib dhigaayo ilaa qolooyin muslimiinana ay ku intifaacsadaan saxaabigan, qolooyin gaalana ay ku dhibtoodaan ayuu nabiga sheegay. Wa ficlan sidii ay noqoto, Sacad wuxuu furtay Ciraaq ayuu qabsaday.
Markaasaa qolooyin badanoo oo gaalo ahaa ayaa inta soo islaameen gacantiisii kusoo islaameen oo waa intifaacsaday, soo maha? Xataa yantafica bika aqwaamun, soo maha? Marka qolooyinka ku intifaacsaday gaalaa soo islaamtay oo gacantiisii kusoo intifaacday, kusoo islaamtay. Sidoo kale labadiisa gacan wuxuu ku dilay gaalo fara badan oo aan la xisaabi karin ayuu dilay. Wayudara bika aakharuun, soo maha? Iyadan marka kuwo kalena lagugu dhiba adiga. Marka arrinta marka sidaas ayay noqotay. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaasoo marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo wuxuu u sheegay inuusan dhimanaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigaas uu siinayo dheer, jiradaana uu ka fakanayo uu ka baqaayo. Sidiina noqoto intuu sidaas sameeyey ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala hal gabar unbuu markii haystay 12 wiilow dhalay. Markii kadib ninkii sakaraadka ahayoo u maalkeyga thuluth ma baxsan karaa, saa ma yeeli karaa? 12 wiil ayuu markii kadib dhala. Marka nabigu wuxuu yiri: laakin ilbaa'isu Sacdu bnu Khawlata yarthii lahu rasuul sala allahu alayh wasalam, nabigaa uu micnaha baroor diiqaya an maata bimakata, inuu ku dhintay. Marka Sacdigan Sacdu bnu Khawla waxaa la yidhi waa islaamay, Makana kama haajirin. Marka bu'siga lagu sheegayo waxay tahay hijro la-aanta uusan hijroon. Qiil kale wuxuu leeyahay, qiilkaanaana raajixsan, wuxuu leeyahay waa hijrooday, dagaalkii Bederna waa xaadiray, ee markaas kadib uu Maka ku laabtay. Markuu Maka ku laabto xanuunsada, Maka ku dhinta. Marka hijradana waxaa fiican qofka inuu meesha uu soo hijrooday oo inuu ku dhinto, ousan meeshuu kasoo hijrooday ousan ku dhiman, dibna uusan ugu naqan. Taasaa ajirkiisii qofka u wanaagsan, sidaasay ahayd. Marka waa sidaas. Xadiidka marka wuxuu faa-iideynayaa xanuunka sheegidiisa inay bannaan tahay haddii ula jeedo saxiixa micnaha loo sheegayo, sida mudaawaad oo kale, in qof kaan daawaad ka rabtaa oo kale, ama rajul saalixa waaye ducaad ka rabtaa, ama inuu Qur-aan kuga akriyo iyo wixii lamida. Markaas tan kale wuxuu faa-iideynayaa maal xalaal hadduu yahay in la kulmi karo oo maal badan aada shaqayn kartid hadduu maalku xalaal yahay. Arrintaasna aan lagu tilmaameynin kanzi inay tahay kayd, haddii qofka uu xaqiisa ka gudahayo oo zakadii oo kale ka bixinayo, sadaqadii iyo masaakiinta uu ka xiriirinayo. Sadaqada iyo wasiyada marka oo qofka asoo xanuunsan uu dardaarmayo ma banaana thuluth wax ka badan, ilaa biijaazati lwarathati, dadka warahada oo dhaxalkan lahaa inay ayaga fasaxaan mooye, inay fasaxaan ayaa markaas ay ku banaantay. Qofka waxaa marka laga thawaabinaa niyadiisa inta ay la eg tahay. Ciyaalkaada biilka aada siinaysa haddaad Ilaahay dartii ula jeedo, waxaa kaloo xadiidka laga faa'iideysanayaa inaad iyadaas laftigeeda ajar aad ku helaysa haddaad niyadaada wanaajiso inaad ku helaysid. Wa can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeye, laa yanduru, Ilaahay fiirin maayo, ilaa ajsaamikum, jismiyaalkiina, walaa ilaa suwarikum, suuradihiina Ilaahay fiirin maayo, walaakin hase yeeshee yanduru, Ilaahay wuxuu fiirinayaa, ilaa quluubikum, quluubtiina, iyo wa acmaalikum, acmaashiina ayuu Ilaahay fiirinayaa. Wa rawaahu, xadiidkaasi, Muslimun, Imaamu Muslim ayaa wariyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ma fiirinaayo jismiyaalkiina, ajarna Ilaahay dhinacaas ka bixin maayo. Ila aayadda Qur-aanka waxay ahayd: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bimaa camiluu wahum fi lqurufaati aaminuun. Ilaahay wuxuu yihi: maalyaalkiina iyo caruurtiina ma ahan kuwo annaga agteena noo kiisoo dhaweynaya, macnaha agtayna nooma kiin soo dhaweynayaan maal iyo owlaad. Inaad kan uu ka maal badan yahay, ka hanti badan yahay, waxaas Ilaahay wuxuu leeyahay annaga agtayna looguma soo dhawaado, ilaa waxaa agteena loogu soo dhawaan karaa iimaan iyo camal saalixa qofka in laga helo bis. Taas unbaa macnaha ay noqonaysa. Marka qofka waxaa la rabaa marka niyadiisa mar walba inuu hagaajiyo. Markaa niyadaada hagaajiso iyo ikhlaas aada la timaado ayay waxaada noqonayaan wax waxtar leh Oo faa'iide la waa markaas. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Qaysin Alashcariyi loo nisbeeyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuulullahi, waxaa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, cani rajuli, nin xaggiisa nabiga laga weydiiyey, yuqaatilu u dagaalamaayo, shajaacatan, geesinimo u dagaalamaayo, wa yuqaatilu u dagaalamaayo mid kale, xamiyatan, ficilo u dagaalamaayo, ama afaara qabiil waxaa la yihahda u dagaalamaayo, wa yuqaatilu u dagaalamaayo riyaa'an, istutus. Ayu daalika, kuwaa lasoo sheegay keeke ahoo fii sabiilillahi ku sugana nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam, ilahay jidkiisa kee ku sugan? Faqaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man qaatala, qofkii dagaalamo, litakuuna kalimatullahi, ilaahay kelimadiisa inay ahaato daraaddeed, hiya alculyaa, tan sarraysa inay ahaato daraaddeed u dagaalamo, fa huwa, kaas ayaa fii sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa ku sugan. Muttafaqun caleyh. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqay waay. Saa'ilkaas marka waxaa lagu sheegay magaciisa Laaxiq Ibnu Damrata Albaahiliy inuu ahaa ninkaa nabiga weydiiyey oo xadiidka la majhuuliyey inuu asaga ahaa waay. Xadiidka marka waxaa laga faa'iidayaa acmaasha waxaa ilaahay agtiisa laga tirinayaa qofka niyadiisa saalixada inta ay tahay, intay la eg tahay. Macnaha fadligan kusoo arooray mujaahidiintana wuxuu gaar ku yahay qofkii u dagaalama liiclaa'i kelimatillaahi keliya ayuu gaar ku yahay. Laakiin dadka aan saas ku dagaalamin oo kuna dhintay jihaadka, annagu waxaan kula mucaamaloonaynaa mucaamalata shahiid, shahiid oo kale aan ula dhaqmaynaa oo dhaqi mayno meydkooda, ma kafanayno, kuna dukan mayno, sidoodaa lagu aasayaa. Hadduu raba niyadiisa yaysan fiicnaanin, ila anagu macnaha qofka qalbigiisa waxa ku jiro anagu ma ogin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo daynaya arrintaas. Niyada iyo qasadka ilaaha loo dhaafaya. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufayc bni Alxaarithi Athaqafiyi, reer Thaqafi loo nisbeeyey, macnaha qabiilkiisa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda sayf hadday ku kulmaan oo isdagaalaan, nin walba seeftiisa soo qaato, falqaatilu, kan wax dilay, iyo walmaqtuulu, midka la dilaba, fi nnaari, naarta dhexdeeday ahaadeen, yuri nabiga sala allahu alayhi wasalam. Qultu, waxaan idhi, yuri, yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyo, haadaa kani alqaatilu waa midka wax dilay oo waa fahamnay arrintiisa, waaba qaatile, famaa baalulmaqtuuli, ee midka la dilay xaalkiisu waa sidee? Soo naar ku gala, waaba la dilay. Qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: inahu, maqtuulka dheh, mid ka dambe uu celi, kan la dilay, kaana wuxuu ahaa xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii inuu dilo rabay, yaddaa lagala hormara waay, maa laftigiisa niyadda waxaa uga jirtay inuu dilo waay. Maanta hadda seefuu xadiidka ka hadlaa, xabadaaba maanta la isku dagaalaa, soo ma madaafiica la isku afuufayaa maanta iyo markaas xabad. Seefti taasaa bedeshay, seefti midaas ayaa bedeshay. Marka qofkan asoo maqtuulahoo la dilay inuu naar gala maxaa u keenay? Niyadiisa ayaa u keentay oo ay ku jirtay inuu ninkaa marka hore asaga dilay ee yadda lagala hormaray, intaasuu naarta ku galay asagoo maqtuul ah. Marka xadiidkii wuxuu faa'iideynayaa ciqaabka inuu ku dhacayo qofkii go-aansada macsi inuu sameeyo, qalbigiisa qofkii ka go-aansada, asbaabtiina ku dhaqaaqay la baashira arrintaas. Marka ha u suuro gasho ama yay u suuragelin, mar hadduu uu qalab qaatay oo niyaddiina uu ka goosto, ciqaabkii uu ku dhacayaa qofkii. Waa sidaas. Laakiin inaad macsi gasho haddaad ku fekerto oo qalbigay kaa soo gashay waa ku fekertay, laakiin ma aadan samaynin, markaa qofka ma loo haysta waay, taas ma lagula xisaabtamaayo ilaa inuu u dhaqaaqo wixii uu la baashiro, markaasay ku bilaabanaysaa. Xadiidka wuxuu kaloo ka digayaa muslimiinta inay islaayaan, ay dagaalamaan ayuu xadiidka ka digayaa, taas uu ku sheegaya inay keenaysa ducfi iyo inay muslimiinta kala jabaan, cadowgoodina hadhow oo ka adkaada, carada ilaahayna ay ku degto. Wuxuu goodi weyn ka keenayaa xadiidka Qofka qaatilka iyo maqtuulka oo muslimiinta ka mid a oo u dagaalamayo xamiye ama casabiya iyo waxyaabahaas oo dhan, in arrintoodu ay khatar tahay ayuu sheegaya. Marka waxaa xadiidka micnaha ka baxsan oo aan noqonaynin sidaan hadda la sheego qaatilka iyo maqtuulka fi naari waa la yiri, waxaan noqonayn qofkii inta lasoo weeraro hanti naftiisii idoo loo jeedo isdifaaca ee qofkii dila, dadkii soo weeraro dila, kaas looma haysto. Ahalkiisii asoo difaacaya sidoo kale ama hantidiisii oo lasoo weeraray iyo wixii lamida, kaas qofkii dila waaba shahiidba. Hataa hadday ayaga yadda inta kale hormaraan ay dilaan asoo isdifaacaya, shahiidow noqonaa. Wuxuu dilana waa hadur oo looma haysto. Waxaa sidoo kale iyadana markaasi aan alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar oo muslimiina aan loo dhehaynin dadkan horarka diineed ah oo maanta dadka soo weeraray oo muslimiinta caqiidadoodii iyo markaasi weerar kusoo noqday iyo diintoodii oo labis diineedna soo qaatay oo soo gashtay oo dhallinyarada maanta ummadda wareerisay ah, aada wada ogtihiin, kuwaasoo kale in lala dagaalamo oo layska difaaco oo la laayo waxaa waaye ma noqonayso alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ma noqonayso taas. Waa in markaasi kuwaasoo kale waa kuwa nabiga sala allahu alayhi wasalam ou yiri khawaarij waaye. Khawaarijna nabiga waa ka hadlay, duubaa liman qatalahum ow qataluuhu yuu yiri nabiga sala allahu alayhi wasalam. Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dila ama ayaga ay dilaan. Waxaa kaloo nabiga ou yiri sala allahu alayhi wasalam, hum sharu lkhalqi waalkhaliiqati, inti Ilaahay abuuray kuwa ugu sharta badan ayuu nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin. Waxyaabahaasoo dhan marka ayagay maanta ay ku idil tahay. Waxuu kaloo nabiga ku sheegay yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay. Dadka waxay ugu yeerayaan kitaabka Ilaahay, wax ay ka haystaan kitaabkaas dadkay ugu yeerayaanna ma jirto. Ayaga dadkay ugu yeerayaan ha lagu dhaqmay leeyihin kitaabkii, ayagana bannaankay ka joogaan. Wuxuu kaloo nabiga ku sheegay yaqtuluuna ahla alislaami wayatrukuuna ahla alawthaan. Waxay dilayaan dadka muslimiinta ah, kuwii sanamka iyo balaayada caabudayo gaalada ahaane waa nabadgelinayaan oo farna saarayaan. Waa aragteen hadda maanta waxay dadkaas beegsadaan ay laayaan, markaa fiirisid waa muslimiinta oo keliya ay ku karan yihiin. Xataa gaaladu waaba ka cabsadaanoo markay meelaha ay joogaan soo weeraraan way ka kala cararaan, laakiin muslimiinta aaday ugu dhiiran yihiinoo way la dagaalamaan oo markaasi way ku adag yihiin. Kuwaas marka in lala dagaalamo diinta iyo caqiidada laga difaacdo waa waajib, waa waajib. Maxaa yeele dadkaasi go-aankooda wuxuu yahay waxay inay ummadana ku gaalnimo xugmiyaan, ay laayaan kuwii dhintay oo culimmadii waaweyneed qubuurtoodana ay soo fogaan, ay soo faagaan. Marka dadka noocaasa in lala dagaalamo waajibay noqonaysaa oo diinta iyo caqiidadaba laga difaacdo. In loo seexdana waxay noqonaysaa gaayatu dulli ayay noqonaysaa. Kuwaas la dagaalankooda marka waa sidaas, mana la dhahi karo markaasi alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, ayagu ma soo gelayaan, ma soo gelayaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, xadiidka 10aad ee baabkan ku khatimaynaa insha Allah. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, jamaacatan, jamaaca uu ku tukado, tasiidu, waxay dheeraad ka tahay, calaa salaatihi, salaadiisa, fii suuqihi, suuqiisa dhexdiisa uu ku dukado, wa beytihi, gurigiisa uu ku dukado, bidcan wa cishriina darajatan, 20 iyo dhowr darajo ayay dheer tahay. Wadaalika, arrinkaas oo inay saa ahaato waxay ku noqotay anna axadahum midkood idaa tawada'a, hadduu soo weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu wanaajiyo, huma ata almasjida, kadibna masjidka uu yimaado, laa yuriidu, xaal uusan doonayn, ila salaata, salaad mooye, laa yanhazuhu, xaal aysan soo hinqinaynin, aysan soo kicinaynin macnaha, ila salaatu, salaad mooye, lam yakhdu, ma tilaabsado qofkaasi, khudwatan, tilaabo ma tilaabsado, ilaa uu tilaabsadaba rufica lahu, waxaa loogu kor yeelaa, bihaa, tilaabti, darajatun, daraja loogu kor yeelaa, waxudda canhu, waxaa looga hoobiyaa, bihaa, tilaabta uu soo qaadana, khadii'atun, gef ayaa looga hoobiyaa, dembi, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu ka soo galo. Fa idaa dakhala almasjida, masjidka hadduu soo galane, Kaana wuxuu ahaanayaa fi salaati, salaad dhexdeeda ayuu ahaanayaa, maa muddo kaanat isalaatu, salaadu ay ahaatay, hiya salaada taxbisuhu mid xanibaysa ay ahaato way. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana, yusalluuna way u duceeyaan, calaa axadikum midkiin, maadaama intuu daa'im ku yahay, fii majlisihi meeshii uu ku dukaday, makaanu fadhigiisa intuu ku sugan yahay, alladii majliskaasoo sallaa fiihi uu ku dhex tukaday. Yaquuluuna, malaa'igta waxay leeyihiin: allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, allaahuma akfir lahu, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma tub calayhi, ilaahu ka towba aqbal. Sidaasay ducada ugu wadaayaan. Maa lam yu'di, haddousan dhibin, fiihi majliska dhexdiisa haddousan dhib ku geysan, maa lam yuxdith, haddousan xadathin, fiihi masjidka dhexdiisa uusan ku xadathin waay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa hada kani lafdu muslimun, lafdu Muslimin, Imaamu Muslim lafdigiisa waaye xadiidkan oo Saxiixu Muslimka ku qoran. Wa qowluhu sala Allahu alayh wasalam, nabiga qowlkiisa, yanhazuhu ou nabiga yidhi, huwa bifatxil baa'i aa la akriyey, bifatxil yaai dheh, ya-da oo la kordhigo, oo micnaha xarfulmudaaracada hore in la kordhigo, yanhazuhu, walhaa-i haadoo la kordhigo iyadana, wa bizaayi zana waa la akriyay iyadana oo markaa la godayo waa zada, zada waa gudan tahay iyada. Ay yukhrijuhu bixinaya waay, wayunhiduhu hinqinaya, oo macnaha kor usoo qaadaya inuu soo baxo waa markaas. Marka waa sidaas yanhazuhu, marka waa sidaas, saasaa loo shaqlayaaho oo ficilkaa wuxuu ahaa nahaza, nahaza, nahaza. Marka hadduu yahay waa xalqiyul cayn waay, qiyaaskiisa marka wuxuu ku imaanaa yafculu, saasuu ku imaanaa, macnaha yafcalu yaan dhihi raba, yafcalu qiyaaskiisa ayaa sidaa ku imaanaya maadaama xalqiyul cayn uu yahay. Waa sidaas. Marka xadiidka marka waxaa laga faa'iidaya waxay tahay inay bannaan tahay salaada in suuqa lagu dukado, laakiin waa karaahiyo, sida Imaamu Nawawi uu ku caddeeyey kitaabkiisa Almajmuuc. Waa karaahiye salaada in suuqa dhexdiisa lagu dukado. Imaamu Nawawi wuxuu ku cileeyey, wuxuu yihi suuqa waa ma'wa shayaadiin waayo, shayaadiinta meesha isugu timaado waayo. Taas inay tahana waxaa u daliila xadiidkii saxiixa ahaa nabiga uu yihi: axabu lbilaadi ila Allaahi masaajiduha wa abgadu lbilaadi ila Allaahi aswaaquhaa. Sidaasuu nabiga yiri sal alla alay slam. Macnaha magaalooyinka waxaa loogu jecel yahay bilaadda masaajidda, waxaana loogu neceb yahay suuqyaalka oo Ilaahay ugu neceb yahay. Marka suuqu meel fiican ma ahan, dan un aada leedahay kasoo guday kasoo noqo ku fiican yahay mooye, meel oo markaa lagu cibaadeysto ama salaad ku habboon ma ahan. Sababtuna waxay tahay waxaa ku sugan inshiqaalu lqalbi iyo cadamu lkhushuuc, qalbigoo mashquulsan iyo khushuuc la-aan. Salaada jamaacada marka oo masjidka lagu dukado waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keligii oo dukado 25 derajo. Xadiid kalena wuxuu sheegay 27 derajo, sida riwaayooyinka ku cad. Ikhlaaska marka waa muctabar fi taxqiiqi hada athawaab. Salaada marka waxay ka fadli badan tahay acmaasha kale, way ka fadli badan tahay, maxaa yeele salaada waxaa lagu dhex sheegay malaa'igta inay u duceyneyso qofka dukanaya, acmaasha kale laguma sheegin waayo. Wadaa'ifta malaa'igtana waxaa la yidhi wadiifooyinkooda waa ducada mu'miniinta ay u duceeyaan, maxaa yeele Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xowlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu. Kuwa carshiga ximbaarsan waxaa la yidhi iyo waman xowlahu, kuwa gaararkooda ah, waxay u tasbiixsadaan ay nasahaan Ilaahay xamdigiisa. Midda kale waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaana la yidhi liladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah. Malaa'igtaas oo carshuraxmaan ku sugan ayaa u duceynaya. Malaa'igta ducadooduna waa aqbal, aqbal waayo. Laba shardiyaa lagu xidha marka qofka inuu ducadii malaa'igta helo. Laba shardiyaa lagu xidho. Labada shardi waxay tahay qofkii inuu weysadiisa qabo oo xadath uusan ka dhicin, xadath inuusan ka dhicin. Haddii xadath dhaco qofkii, Xadadkaasi wuxuu keenayaa riix kariihaa, riixdaas adhow dadka dhibsada. Marka waxaa ka imaanaysa ajarkaadii inuu kaa baaba'o. Taas marka waa qofka inuu iska ilaaliyo. Waxaa kaloo dhibka asagana xadiidka uu sheegay, maa lam yu'diya la yidhi, qofka hadduusan wax dhibin. Oo dhibkaasi muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa inaad masaajidka dhexdiisa wax ka haybaariso, shay dhumayaad baadiyaad masaajidkii, yaa baadidaas helay, yaa arkay, waa iyo wax lamida, ama candhuufo kale ayaad meelaan habbooneyn oo masaajidka kamida ayaad ku tufaysaa iyo wax lamida. Marka waa sidaas. Ama aadaabtii masjidka ou lahaa mid kamida inaad dhinto iyo wixii lamida markaasi ayay ku imaan kartaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.